Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 18-ka bisha Agost sanadka 2026, oo ku beegan 5-ta bisha Rabiicul Awal sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo caawa ku eedeeyey Iiraan inay gantaalla ku soo weerartay, isla markaasna waxay qaadatay go'aan ay kaga jawaabayso weerarkan. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdan. Warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya shixnadda uu sido markab lagu qafaashay xeebaha Puntland, waxaana soo baxaya markabku inuu hub u waday magaalada Muqdisho. Waxaan idiin haynaa sidoo kale macluumaad dheeraad ah oo arrintan la xiriira. Maamulka Tigreega ee dalka Itoobiya oo ku eedeeyey dowladda federaalka inay maantay duqaymo ka geysatay agagaaraha magaalada Makhalle ee caasimadda gobolkaasi. Maraykanka oo sheegay in 17 muwaadin oo Iiraaniyiin ah lagu soo oogay dacwado la xiriira olole ballaaran oo xog lagu xaday iyagoo adeegsanaya weerar dhanka internetka ah. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan oo si cad u sheegaya inay gacanta ku hayaan si buuxda marinka Hormuuza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay wiil 18 sano jira ayaa wuxuu noqday macallin jaamacadeed, welibana waa macallinkii ugu da'da yaraa adduunka ee jaamacad macallin ka noqda. Sheeko xiise leh oo arrintan la xiriirtana waan idiin haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa warar iskhilaafsan iyo hadallo kala duwan oo ka soo baxaya markab maalinimadii shalay lagu qafaashay xeebaha Puntland. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani aynu ka soo ururinay. Wararkan iskhilaafsan iyo xaaladda shakigu ku gadaaman yahay ayaa ka soo baxaya xamuulka uu sido iyo halka uu ku wajahnaa markab lagu qafaashay xeebaha Puntland ee waqooyiga bari ee Soomaaliya. Markabka Lotof oo wata calanka Cameroon ayaa 17-kii bishii Agost waxaa laga afduubay xeebaha u dhexeeya gobollada Bari iyo Nugaal, iyadoo ay jiraan warar aan la xaqiijin oo sheegaya in markabka uu sido agab milatari iyo qalab dhisme oo Turkiga laga soo raray kuna wajahnaa magaalada Muqdisho. Hay-adda amniga badaha UK ee magaceeda loo soo gaabiyo UKMTO ayaa sheegtay in sideed nin oo hubaysan ay fuuleen markabka, kadibna ay la wareegeen maamulkiisa meel qiyaastii 4 mayl badeeda koonfurta ka xigta xeebaha Soomaaliya. Shirkadda arrimaha sirdoonka badaha ee Markisis ayaa waxay sheegtay in markabka la qafaashay uu yahay Lotof, waxaana ay sheegtay in xogta safarkiisu ay muujinayso in 24-kii bishii hore ee Juulaay uu ka soo baxay dekedda Tigirdag ee dalka Turkiga, waxaana markabka sida u qorshaysan uu socday dekedda Daarasalaam ee dalka Tanzaniya, sida diiwaangelinta ay ka muuqato. Hase yeeshee, ilowareedyo iyo warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaya in markabku dhab ahaan uu ku socdo Soomaaliya, isla markaasna uu sido agab military. Sheegashadaasi weli si madax bannaan looma xaqiijin. Warar kale oo aan la xaqiijin ayaa sheegaya in afar ka mid ah dableydii markabka qabsatay la dilay kadib markii markabka ay ka degeen iyagoo doon yar u sii socda dhanka xeebta. Ayaa waxaa la sheegay in gantaal uu ku dhacay doonida. Lama oga cidda weerarka fulisay. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in diyaarado ay dul heehaabayaan markabka. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland, dowladda Turkiga iyo shirkadda markabka iska leh midkoodna si rasmiya uma xaqiijin.
Xamuulka markabka uu wado iyo sidoo kale wararka ku saabsan dilka afartan nin ee lagu eedeynayo in markabkan ay qafaasheen. Waa hagaag. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Haatanna aynu eegno dhanka Itoobiya. Xiisad iyo dhiilo colaadeed ayaa laga soo sheegayaa waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, maamulka gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in weerar duqayn diyaarad daroon ah loo adeegsaday ay ka fulisay meel u dhow magaalada Makhalle, xilli ay sii kordhayso xiisadda labada dhinac u dhaxaysa. Maamulka Tigreega ayaa qoraal uu baraha bulshada ku daabacay waxa uu ku sheegay in diyaarad daroon ah ay duqaysay xarun lagu tababaro beeraleyda oo ku taal tuulada Dandera oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta magaalada Makhalle ee xarunta gobolka Tigreega. Jabhadda Xoraynta Shacabka Tigreega ee magaceeda loo soo gaabiyo TPLF oo maamusho gobolka ayaa sheegtay inaan wax khasaaraah uusan ka dhalan weerarka, iyadoo aan faahfaahin dheeraad ah la bixin. Hase ahaatee, baadari deegaanka ku sugan oo magaciisa qariyey ayaa wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay waxa uu u sheegay inuu arkay hal dagaalame oo weerarka lagu dilay iyo sidoo kale gaari lagu qaaday, isagoo intaasi ku daray inuu rumaysan yahay laba qof oo kale inay dhaawacmeen. Baadariga ayaa sheegay in gantaalku uu ku dhacay dhul beereed ku dhow iskuul iyo goob ay xoolaha beeraleydu biyaha ka cabbaan. Xiisada u dhaxaysa Tigreega iyo Addis Ababa ayaa toddobaadyadii u dambeysay sii xoogaysanaysay, iyadoo labada dhinac lagu soo warramayo inay ciidam ururin ka wadaan xuduudaha gobolka. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay isku eedeynayaan in qoloba qolada kale ay doonayso inay bilowdo dagaal cusub wax ka yar 4 sano kadib heshiiskii nabadeed ee soo afjaray dagaalkii Tigreega oo dad badan ay ku dhinteen. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya weli kama aysan hadlin eedaynta ka timid dhanka maamulka Tigreega. Waa tahay, warkaas inta aynu kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Imaaraadka Carabta oo caawa sheegaya in Iiraan ay soo weerartay, islamarkaasna tillaabo qaaday. Dhanka Iiraan warar baan idinkaga haynaa, iyo sidoo kale Maraykanka iyo warar hadda soo dhacay. Intaana u gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Intaan u gudbin wararka, qadar ogeysiisa. Kanaalkeenna kale ee RTV waxaan goordhowta soo gelinay sheeko xiise leh oo ku saabsan boqorkii Masiixiga ahaa ee reer Yurub ee lacagtiisa ku qoray magaca Alle iyo rasuulkiisa salawaatullahi calayhi wasalaam. Arrinta waa qiso cajiiba. Lacagtii boqorkan oo ka talin jiray waddanka Ingiriiska ayaa waxuu ku qoray "Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah". Haddaba sheekadaas siday ku timid iyo sababta lacagtiisa ugu qortay kelmadaasi qiimaha weyn waxaan ku faahfaahinaynaa barnaamijkaasi ee daawo markii aad dhammaysato barnaamijkan. Isla markaasna ha ilaawin inaad la sii wadaagto asxaabtaada, aadna ku soo biirto kanaalka RTV oo aad ka helaysaan macluumaadyo kala duwan waxaa caalamka ka socda, taariikhdii hore ee Islaamka, taariikhda Soomaalida iyo sidoo kale barnaamijyo faahfaahsan iyo falanqayn adduunka waxa ka socda. Hawdayn la'aanina. Waana mahadsantihiin mar kale. Waa hagaag. Xagga Iiraan haatan aynu eegno oo qaaday tilaabo culus oo Faransiiska ka dhana. Warbaahinta waddanka Iiraan ayaa waxa ay soo tebinaysaa in Iiraan maanta ay go'aan ku qaadatay laba diblomaasi oo Faransiis ah in loo jaro persona non grata waxa loo yaqaan, ama inaan dalka laga doonayn, iyadoo laga mamnuucay inay soo galaan dhulka Iiraan kadib markii lagu qabtay goob uu ka socday kulan qarsoodiya intii lagu jiray baaritaan la xiriira amniga qaranka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in diblomaasiyiinta oo ka shaqeeya.
safaaradda Faransiiska ee Tehraan ay ku kaceen falal iyo dhaqamo sharci darro ah oo jebinaya qawaaniinta caalamiga, gaar ahaan heshiiska Vienna ee xiriirka diblomaasiyadda ee qalinka lagu duugay 1961dii. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in ay go'aansatay in diblomaasiyiintaasi lagu dhawaaqo inay yihiin shakhsiyaadda dalka aan laga doonayn, lagana mamnuuco inay Iiraan soo galaan dhowr toddobaad kadib markii falalkaasi la ogaaday, iyadoo sheegtay in dowladda Faransiisku aysan qaadin wax tillaabo ah oo looga hortegayo soo noqoshada dhaqamada caynkaasi ah. 15-kii bishan Agost, wasaaradda sirdoonka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in laba diblomaasi oo Faransiis ah lagu qabtay goob uu ka socday kulan qarsoodiya intii lagu jiray baaritaan la xiriira amniga qaranka. Xagga Imaaraadka Carabta, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday in laba gantaal oo nooca balastiga ah oo ka yimid Iiraan ay ku soo dhaceen mid ka mid ah meel ka baxsan biyaha dalkaasi, iyadoo lagu soo warramayo gantaalka labaadna inuu ku dhacay biyaha gobolka. Ma jiro war ka soo baxay dhanka Iiraan oo ku aadan sheegashada Imaaraadka. Dhinaca kale, dowladda waddanka Imaaraadka Carabta ayaa caawa ku dhawaaqday in ay si buuxda u joojisay xiriirkii ganacsiga iyo lacagihii isaga kala gudbi jiray Imaaraadka iyo Iiraan, sababtuna ay tahay weerarkan. Xagga Iiraan haddii aynu jalleecno, Generaal Mustafa Izadi, taliya ku-xigeenka ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, ayaa daboolka ka qaaday in marinka Hormuus uu gacanta ugu jiro ciidamada Iiraan. Wuxuu yidhi, cadowgu ma garanayo waxa uu sameeyo, wuxuuna ku jira xaalad awood darro ah. Xagga Maraykanka, sarkaal Amerikaan ah ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira inaysan jirin wax iska horimaad ah oo ka jira hadallada maamulka Maraykanka ee ku saabsan wadaxaajoodyada Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray in wadahadallo wanaagsan lala yeesha Iiraan, balse madaxweyne Trump uu go'aansaday inuu sugo. Wuxuu intaa ku daray in Trump uu kooxdiisa ka dalbaday inaysan wadahadallo dheeraad ah la gelin Iiraan ilaa ay diyaar u noqonayso heshiis. Isla wararka Maraykanka, wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi ayaa sheegtay in 17 muwaadin oo Iiraaniyiin ah lagu soo ogay dacwado la xiriira olole ballaaran oo xog lagu xaday, kaas oo loo adeegsaday weerar dhanka internetka ah. Wasaaraddu waxay daboolka ka qaaday in eedaysanayaashu ay bartilmaameedsadeen 144 jaamacadood oo ku yaalla Maraykanka, 178 jaamacadood oo ku yaalla waddamo kale iyo 42 shirkadood iyo hay'ado dowladeed. Eedeysanayaasha ayaa waxaa lagu eedeeyey inay xadeen in ka badan 31 terabytes oo xog tacliimeed iyo weliba hanti aqooneed. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah howlgallada jabsashada la fuliyey si looga faa'iidaysto ama ay uga faa'iidaystaan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Wararka Bariga Dhexe aynu ku sii soconnee, markab xamuul ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dhuftay walxa aan la aqoonsan meel 40 mayl koonfurta bari kaga xigta magaalada Makha ee waddanka Yaman, sida ay sheegayso hay'adda Britain u qaabilsan amniga badaha ee magaceeda loo soo gaabiyo UKMTO. UKMTO ayaa waxay sheegtay in markabka oo aysan wax shaqaalaha saarnayn xilligii dhacdada uu la kulmiyey ay markaasi jirto in burbur kooban uu gaaray, laakiin waxaa la yidhi ma ahan burburku mid geb ahaanba soo gaaray markabkaasi. Waa tahay, wararkaasna intaa aynu kaga gudubno. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxay ku saabsan tahay wiil 18 sano jira ayaa wuxuu noqday macallin jaamacadeed. Wuxuu noqonayaa ardaygii ugu da'da yaraa ee jaamacad bara ka noqda. Aynu egna warkan iyo waxa warbaahinta Maraykanku ay ka qorayso. Nathan Thomas oo u dhashay waddanka Maraykanka ayaa dhigay rikoor caalamiya kadib markii isagoo 18 jir ah uu noqday macallinka jaamacadeed ee ragga ugu da'da yar dunida, sida uu diiwaan gelinayo Buugga waxyaabaha dhif iyo naadirka lagu diiwaan geliyo. Thomas wuxuu bishii Agost 2023, isagoo 18 sano jir ah, ayna u dheer tahay 346 maalmood, macalin uu ka noqday Miami Dade College ee gobolka Florida, halkaasi oo uu ka dhigayey maadooyinka injineernimada, kombiyuutarka iyo barnaamijyada jiniska. Waxaana rikoorkiisa u noqday mid si rasmiya loo shaaciyey sanadkan 2026. Safarkiisa waxbarasho ayaa isna mid aan caadi ahayn. Thomas wuxuu koorsooyin jaamacadeed bilaabay isagoo 10 sano jira, wuxuuna markii dambe u wareegay Florida International University isagoo 14 jira. Ka hor intuusan 19 sano gaarina, waxau horay u sii qaatay shahaadada bachelorka iyo sidoo kale masterka ee electrical engineering. Thomas oo hadda 21 jira wuxuu weli dhigaa koorsooyinka online-ka, islamarkaasna wuxuu bartaa sharciga jaamacadda ee Miami School of Law, waxaana uu qorshaynayaa inuu mustaqbalka ka shaqeeyo sharciga hantida aqooneed, gaar ahaan dhinacyada sayniska iyo teknolojiyadda. Waa tahay, dadaalaa wuu gaara baa layiriye. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii oo aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.